Alaabtan halkay kaaga timaada?
Markii aan soo gaabay iminka, alaabtan waxay iga timaadeen meel fara badan, especially alaabtan waxay ka timid Soomaaliya, Muqdisho.
Dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaad tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanoo gobolsoonahay waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta bibigeesaliyayda kora waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta maantay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aad ku daawan doontaan agabkii Soomaalidu ay gaarka u lahayd qaar ka mid a. Daawade, waxaan filayaa dad badan oo ay daawanaya inay garanayaan agabkii Soomaalidu ay lahayd, hadday tahay kii caanaha lagu dhami jiray, hadday tahay kii cuntada lagu cuni jiray, hadday tahay kii la xidhan jiray, hadday tahay kii wax lagu oodan jiray. Lama soo koobi karo. Hase noqotee, waxaan filayaa kuwo badan oo kamid a ayaa dhinacyadayga yaalla oo hortayda ka muuqda. Waxaan joogaa meel lagu kaydiyo alaabta ay Soomaalidu leedahay ee gaarka oo ee dhaqanka Soomaaliyeed caanka ku yahay. Waxaa ila joogo dhinacayga midig fadhiya Aamina Cumar Jaamac oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya, gaar ahaan caasimadda waddankani Nairobi. Alaabtan iyo kuwo kaloo badan oo aynu tegi doono maamadan ama hooyadan baa haysa. Markaa daawadayaal, idinkuna soo dhowaada. Su'aalo ku saabsan alaabtan ayaan weydiinayaa. Waxaan filayaa sharaxaad fara badan oo mid kasta in la isku taagana way u baahan tahay. Intii aanu ka gaadhnay waqtigu noo saamaxana waa sharaxi doonaa haddii Eebbe suuro geliyo. Aad baad umahadsantahay, Aamina. Soo dhawo marka hore. Marka xigta, hawl baad haysaa, waana kaaga mahad celinaya. Halkaa waxaa ku jira hadhuur. Haddaad inoo tiigsatay hadhuur ama masago ama garow, qofka siduu u yaqaano baa ku jira. Halkana waxaa ku yaalla dhagax. Marka bal intaynan u gudagelin sharaxaada iyo howlaha faraha badan ee muhiim ay ka wanaagsan tahay inaad alaabta kaydiso hindisahan weyn oo alaabta aad ku keentay ku meel jirtaan hormaad hindiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa u sheegtay, magacayga waxaa la yidhahdaa Jaamac. Waxaan ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Nairobi ee xaafadda Islii. Alaabtaan, agabkaan aan aruuriyey, waxyaabo tiro badan ayaa igu dhaliyey. Ay ugu horeyso markii aan arkay dhalinta Soomaaliyeed dagaaladii kadib, dagaalkii xataa jirtay shanta burburkii dhashay ama burburkii ka hor 5 sano jiray, inuusan waxba ka aqoonin xataa maaragtay Alaabtan aan gacanta ku hayo, tanna warkeeda daa, ma fahantay?
alaabtan.
Marka alaabtii dhaqanka Soomaaliyeed waxa igu kalifay inaan ururiyo alaabta dhaqanka Soomaaliyeed. Hiddo iyo dhaqan markaa maqashid waa wax aad u culus. Hiddo waa wax dhaxal ah
Awowga
ka dhaxashay, dhaqanna waa wax wixii lagu dhaqmo.
Wixii lagu dhaqmo.
Haddaan khaldanayn.
Ha, waa saas.
Waa sax, waa erag, waa sidaas macnihiisu u yahay. Haddii aad ilowdo ama aad ka tagto dhaqankaaga, maxaad aad noqon kartaa?
Dhaqanka reer kalaad gelaysaa.
Waxaad gelaysaa dhaqan kale.
Haa dee.
Waa inaad dhaqan kala gasho.
Waa kuwa.
Because kaaga ka tagtay.
Waa kuwa.
Soomaalidu aad bay waxay ku haystaan fikir khaldan oo ay tahay waxay moodeen qofka markuu hidaha iyo dhaqanka u haysto inuu yahay qof reer baadiye. Macnuhu saas ma aha. Ma noqonaysid inaad reer baadiye noqonaysid, ma aha. Yacni waxaa aad haysato, aad kayd ka dhigato, waa wax adiga aad ku faanto.
Waa wax adigu leedahay.
Waxaad adigu leedahay.
Qofkana wixii ku faan
ood ku faanto ayaa lagaa rabaa, maana waxaa inaad ka faanto adigoo isleeyahay qofkaan reer baadiye. Reer baadiyena cay maaha sideeda. Sababta waxaysan reer baadiye cay u noqon.
Baadiyo waa yacni dadka reer baadiyo waa dad aad u caqli badan, waa xoolo dhaqato, waa ariyay leeyihiin, geel bay leeyihiin, lo' ay leeyihiin.
Soo saar bay leeyihiin,
Wax soo saar ay keeneen. Waxaan oo dhan ayagaa soo saaray. Macnaha reer baadiye ma ahan, erayga reer baadiye ma ahan wax cay ah, waa wax ammaan ah.
Aamina, waa mahadsan tahay. Qofku inuu wixiisa ku faano dadnimada ku jirta. Marka bini'aadamka marka la qiimeynaya, waxaa lagu qiimeeyaa siduu dhaqankiisa iyo diintiisa iyo wax siduu gaarka u leeyahay, siduu ku yahay.
Waa sax.
Qofka isagu leeyahay, gaarka u leeyahay, ka faado yahay, ku jilicsan yahay waxoogaa marka.
Waa laga fiican.
Dadnimadiisa Markaa bal garowga.
Waa sax. Garowga.
Aad gacanta ku hayso.
Horta waxaan caanahay waa masaf ama xaabi, qof walba siduu u yaqaano.
Maxaa laga sameeyaa masafka marka?
Caw. Hadda tan waxay ka samaysan tahay waa caw.
Waa caw.
Ma fahantay?
Laakiin mid kale laga sameeyaa.
Mid qaba laga sameeyey dukaanka lagu soo geliyo. Qabadii midda laga sameeyey dukaanka itaala way jirtaa, tanna caw baa laga sameeyaa. Ma fahantay? Waxaa loogu talagalay in dumarka lagu haadiyo oo lagu kala baxsado. Soo wax gartama wax badanay fududaysaa. Okay, markii aan tii qabada ka nimaado, tan ay tahay iyadu waa sidaa kuu sheegay, waxaa ka sameeyey waa wax laga sameeyey waa kuu sheegay. Waxaana sameeyey oo cawda ka sameeyey waa gabar Soomaaliyeed. Soo wax garta maaha? Taasna waxaa sameeyey waa gabar Soomaaliyeed. Hase ahaatee hadda waxa ku jira waa haruur ama masago, qof walba siduu u yaqaano ayaa meesha ku jira. Okay, maxaa marka waagii hore la samayn jiray? Ma makiinadaa la haystay oo wax lagu shiido?
May. May.
Maya, maana haysan. Waxaan haysanay wax makiinad ka fiican, laakiin ay sameeyeen rag Soomaaliyeed.
Laakiin marka la budaynayo, la budaynaya, la tumo walaalay, adoo halkaa marka
Horta marka ugu horeyso kan hadda marka ugu horeyso waa tuman yahay. Sababtu waxay tahay waa dareemaysaa il bay leedahay.
Ishi baa laga saaray.
Isi waa laga saaray, waa la soo tumay, waa la soo haadiyey, waa la kala bixiyey, waa diyaarsan tahay. Maxay hadda marka u taagan tahay in lagu sameeyo? Waa inaan shiido. Laakiin asalkeedii maxay ahayd? Il bay lahayd, geeda laga soo, waa la soo jara soo maahayn ya? Yacni maasha Allah, waa wax baxay. Dan waa la tumay.
Waa koo.
Ishii baa laga soo qaaday, waa la soo haadiyey, waa diyaarsan.
See loo shiidaya marka?
Marka waa la shiidaya. Marka la rabo in la shiido, yacni kal iyo mooyo keliya laguma budayn karo. Waxay kugu noqonaysaa yacni wax yacni juhdi badan ay qaadanaysaa. Laakiin maxaa la sameeyey? Makiinadaa jirto. Haa, weli makiinad casriya waa kaasa. Marka hadda waxaa ila daawan doontaa makiinadii oo dadkii reer miyiga ay wax ku shiidan jireen waagi hore oo anagu hidaha iyo dhaqanka u lahayn, waa makiinadaas.
Waa dhagax.
Waa dhagax.
Haye, Qoriga dhexda kaga jira.
Rag baana sameeyey. Haa, qoriga wuxuu isu hayaa labadan.
Labadan isu haya, waa laba iska saaran.
Waa laba iskor saaran.
Waa kan iyo mid kale.
Haddaa rabtid dadweynaha xataa waa tusi karaa.
Horta inagu soo haruurka aragno. Markaan aragno.
Haa.
Kadib aynu noo
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Bartaasaan kaga shubaya.
Halkaasaa laga shubaya.
Haa, meel kaloo lagaga shubaya ma jirto. Ma fahanti?
Haa.
Waa makiinad casriya. Soo kuma shubanin?
Haa.
Way ii buuxdaa, soo ma ujeedid?
Haa.
Halkaan ii dhigtan.
Halkee ma la daaraya markaa?
Waan daaraya. Isii marka qorigeyga ku daaray, tanaa lagu daaraya.
Tanaa lagu daaraya.
Haa. Halkaas maxaa iigu jiro?
Haruurkii baa ku jira iyo qoriga xagga hoose ka soo taagan.
Soo maaha? Qoriga labadan isu haya.
Labadaas isu haya.
Haa.
Haye.
Kanna waa maxay? Waa midkaan rabay inaan ku shiido.
Waa qori
Haa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillah. Kana siyaa. Anaa la
Wax yar. Intaan baan rabaa horta inaan ku dhameeyo. Maxaa ii soo baxay marka?
In yar baa ku hadhay. Al yara ku hadhay.
Wax badan.
Haa.
Waxaa ii soo baxay.
Horta aragno walaale, intaa marka ku dhamee.
Intaana rabaa inaan dhameeyo.
Dhamee.
Oon ku shubo haddana.
Haa. Kadanta wuxuu kugu dhacayaa maraada hoos dhigatay.
Maradaas nadiifka ah.
Yaa hoos dhigatay.
Haa. Maxaa ka muuqda meesha?
Waxaa ka muuqda raashinkii inuu halkaa hoose tegey. Bal
Uuna ii shiidan yahay. Marka mid kalaan rabaa inaan ku shubto.
Bal yar ku shub. Waa isku dayaa.
Marka adigu waa isku dayi kartaa, brother, adoo raalli.
Isku dayaa.
Haa.
Haddaan wax khaldan raalli baad iga ahaanaysaa, inta lagu isu. Meel ila eego.
Xooggaaga dhan maahan, iyadaa makiinadan iyadaa ilka fiican qabto. Haye.
Xoog maaha, si yaro aayar, haddii kale badarka uu ka kala tegaya. Maan kugu shubaa mid kale?
Ku shub. Calankiisaan ku yeeray.
Yaraan kugu shubaa mid kale.
Waa lagu washiyaa ku kale anaa tumaya.
Haa. Marka saasay ku noogu dhamaatay. Soo ma jeedid? Saasuu ku shiidan yahay marka. Wax yar baa kuugu jira. In yartaasaa kuugu jirta. Haa. Haa. Saasuu badarka kuugu shiidan marka.
Daawadayaal, waxaan filayaa dee hawshaa la qabanay idinkuna niyaddaad ka daawanayseen ama indhahaad ka arkayseen. Marka baa kale aanu wareejinayno mid baa ka hooseeya. Kaa ka hooseeya isaga maxaa isu haya? Waxaa isu haya qorigan yar ee ka soo jeeda isu haya. Raashinkii ama hadhuulkii aanu shiidaynay ama aanu budaynay wuxuu ku dhacay marada noo goglay ee cawda aanu ku fadhino ama darinta aanu ku fadhino ka sarraysa. Raashinkii wuxuu noqday sida daqiiqdu ay budadu tahay oo kale. Marka idinkuna bal waynu u tegaynaa, kanaan qaadayaa, ka hooseeyaan qaadayaa raashinkii, bal aynu u tagno, idinkuna nala daawada.
Igu shub. Isku keen. Isu gee, haa.
Maxaa ku shuban safan kugu
Halkaan igu shub, haa. Waa kan. Wixii aan maanta dhan shiidaya.
Daawadayaal, raashinkii saasuu noqday, ama garowgii aad arkayseen markii hore suu ahaa, hadda saasuu noqday. Maxaa budeeyey? Chinaha lagama keenin. China ma samayn karaan maya, tan ma samayn. China iyo dubayda laga keeno wax ma samayn karaan. Ilaah ballankii baan malaya inay samayn karin. Waa dhagax caadiya, wiil Soomaaliyeed baa sameeyey. Gaboobay male, dhaqaaqay male, saasuu iska ahaanaya. Ka ka hooseeya waa kan, waa kan isaguna alla culusa. Marka saasuu noqday. Daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan oo bartankaynu kaga jirnaa barnaamijka aad qodobada faraha badan ee agabka Soomaaliyeed shayba shay uu ka xiisaha badan yaan kusoo qaadanaynay. Waxaa idinla hadlayaa anigu ah Igare Yaasiin Xaaji. Waxaa barnaamijka marti igu ah oo alaabtan hindistay, waan uga mahad celinayaa mar kale, Aamina Cumar Jaamac oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya, saan horeyba idinku sheegay, gaar ahaan magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Soomaalidu ay degto ee Islii. Aamina, ka war haddaan isku dayo intii aan sharaxi karo inaan sharaxo dadka kuwa.
Waa u sharaxi kartaa.
Haye.
Badarka horta xabadii saasaan aan ku dhammaynay.
Saasaan ku dhammaynay.
Shiidkiina waa arkeen shacabka Soomaaliyeed.
Haye, haddii Marka haddii
Marka waxaan kaloo ku sheegayaa oo jirto, okay, badar waa la shiiday.
Waa la shiiday.
Markii horena way u jeedeen Siduu ahaa.
Kuwa ahaa.
Runtii makiinadna annagu hadda maanaan makiinad kale maana haysane, waxaan wax ku shiidna waa makiinadii Soomaalida ku shiiday.
Tan iska lahaa.
Saasaana ka dhignay.
Saasaan ka dhigay.
Ma fahanteen?
Haye.
Saasaan ka dhignay, waa taasa. Marka okay, soorta marka aan shiidnay maxaa ku xigay?
Haddii la maraya Waa in la kariyo, soo maa?
Waa inaan karay.
Karintii baa ku xigta.
Markaas waxaa ku xigay sharaxaadii kale.
Haye, sharaxaadii baa ku xigta, soo maa?
Haa, marka maxaa wax ku
Marka bahalka saa lagu kariyo, soo qaaday au sameynaya kan ku shiiday.
Ay la ceerinka saan laguma cunee. Markii la shiido Maxaa ku guri jirna?
Digsi. China, Chinaha mayna aqoon.
Maya, digsiga Chinese.
Mayna aqoon.
Haa, okay, marka aan dadweynaha u sharaxno marka.
Kan waa kan. Kan dadka iyo kani waa dheri ama waa digsi, hadba saad u taqaano. Waxaa laga sameeyey maxay? Qori maaha, qaba maaha, jaandiga la shiile ee meelaha laga keenana maaha, waa dhoobo. Yaa sameeyey? Waxaa sameeyey qof Soomaaliyeed baa sameeyey, ama hooyo Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed ama gabadh Soomaaliyeed baa samaysay. Waa dhoobo, waa lagu karinayaa, waa kii lagu karin jiray. Kanna
Waa gil, waa maaragtay, asigana waa
Waa girgire, waa burjiko.
Ama burjuko, qofka yaqaan.
Girgire baa la dhahaa Soomaaliga. Waa burjikada hadda qaraxday guryaha taala dee maaha isagu moogta.
Waa alaabta yaree degan, dhoobaa isna laga sameeyey, soo maha? Isna dhoobaa laga sameeyey. Waa la saaraya digsiga, halkaasaa la saaraa, saasaa loo saarayaa. Aan dhulka dhigo, inkasta uu culus yahay, wax waa dhoobe, saasaa loo saarayaa. Halkaasaa laga gelin jiray xaabada mo saasuu gelin jiray, soo maha? Hagaag. Kuwan faraha badan ee hareeraha inaga xigay ee qoriga iyo qabada isugu jira, horta Amina, kaa ku fadhidaa marka hore waa caw ama waa dere. Maxaa laga sameeyey? Maxay?
Waa caw sida cashe.
Caw baa laga sameeyey, soo ma? Waa qadifada caadiga lagu seexan jiray sariiraha markaan la aqoon ya.
Waa caw.
Waa caw.
Caw maliiqa la dhahaa.
Waxaan isku dayayaa markaa, daawadayaal, idinkoo mahadsan saa u daawanaysaan barnaamijka, inaan alaabta faraha badan mid kasta magaciisa iyo waxa uu taro iyo waxa laga sameeyey inaan isku dayo inaan sharafo intaan ka aqaano. Haddaanan aqoon, kaanan aqoon dee ma odhanayo waan aqaanaa, idinkaan idiin dhaafayaa dee inaan idinka laasamo qurux badnaa. Tanaan ka bilaabaya. Kan waa dhure. Muxuu dhuraa? Taa kiisaami. Kani waa dhure. Muxuu dhuraa? Muxuu dharaa subaga. Subaguu dhuraa. Muxuu ka dhuraa? Haantuu ka dhuraa. Kani waa haan. Kan horta qori baa laga sameeyey, wiil Soomaaliyeed ama aabba Soomaaliyeed, jannada Ilaahay ku fogeeyaa sameeyey. Subagaa lagu dhurtaa. Wixii la cuni jiray ee Soomaalidu cuni jirtay si ay ku shiidanayeen, wixii la halmaala muu diidi jirin oo waa lagu guran karaa, laakiin wuxuu gaar u yahay subaga. Hagaag. Tani waa haan. Waa haan ku jirta maxay? Waxay ku jirtaa saab. Iyadu maxay ka samaysan tahay? Waxay ka samaysan tahay qabo. Waxay ka samaysan tahay qabay ka samaysan tahay. Qabadu waa maxay? Waa geed ka mida dhirta Soomaalida u baxda. Meelaha lagama soo waaridin, baddana lama soo jirsin, diyaaradda laguma soo qaadine. Waxa weeye waa dhirta, way carfaysaa, way culan tahay, culaygii baa ku jira. Been Ilaahay baa caayay baa laguma sheekay. Wakaa culayga, way culan tahay, waa la culaa. Yaa ma garanaysaan? Waa dhuxushii ama waa qadiidkii haantan, way culan tahay, aadna way carfaysaa, way goon tahay. Gabarh Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed baa samaysay, qabadaasina ka samaysan tahay. Kanay ku jirtaa muxuu yahay? Kanay ku jirtaa ay ku shaqlan tahay ama ay gashan tahay maxay tahay? Waxay tahay ama wuxuu yahay waa geed. Geedka maxaa ku xidhxidhan? Waxaa ku xidhxidhan jil baa ku xidhxidhan. Jilku muxuu yahay? Maxaa laga sameeyaa? Xaguu ka yimi jilku? Wuxuu ka yimi xoolahaynu dhaqanno ay Soomaalidu leedahay, saddexda caanaha macaan mid ka mid a. Saddexda caanaha macaan waa kuwee? Waa geela iyo ariga iyo lo'da. Mid ka mid a laga sameeyey, inkasta oo badankoodaba laga samayn karo, laakiin mid baa inta badan ee haweenku ka sameeyaan, waa adhiga. Harag buu ahaa, boor buu noqday, jil baa hadda la yidhaahdaa, saasuu ugu xidhan yahay. Geedkani muxuu yahay? Saab baa la yidhaahdaa. Saabka maxaa laga sameeyaa? Waxaa laga sameeyaa dhirta ka baxda geyigeenna Soomaaliyeed. Kan saab baa la yidhahdaa. Kan wareegsana maxaa la dhahaa? Magac gaar uu leeyahay kaas, magac gaar uu leeyahay, gadow ama giraan. Maxaa la dhahaa? Gadow ama giraan. Taas waxaan umaleeyaa saasaan kaga gudbay. Wixii aan khalday raalli baad iga ahaanaysaan, wixii aan saxayna xagga Ilaahay bay ka sugnaatay. Tanna waa qori, waa dhiil qoriya oo aan shaqlanayn. Dhiil qoriya oo aan shaqlanayn. Yaa qoray? Wiil Soomaaliyeed baa qoray. Maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa caanaha. Caanaha loo isticmaalaa. Iyada qudheedu way culan tahay, aadna way carfaysaa. Aniga meel fog bay geysay xasuusteeda markaan already daboolka ka qaaday. Way carfaysaa. Maxaa ka carfaya? Qoryo lagu culay baa ka soo carfaya, waa la cula. Tani waa maxay? Waa dhiil yar, waa dhiil yar oo sidele. Sidahay leedahay waa maxay? Waa suun ama waa harag ama waxaa laga sameeyey haragga xoolaheena weeye. Iyada maxaa laga sameeyey? Waa qori, waa la qoraa, way xardhan tahay, xarag baa la yidhaahdaa, waa la xardha. Kii qoray baa shaqlay, waa xardhay oo qurxiyey. Maxaa lagu falaa? Way yar tahay, mo wax saa badan ma qaado. Habinka ciyaalka lagu dhigaa. Aamina, way yar tahay waa.
Maya, waa sax.
Ha, habinka ciyaalka baa lagu dhigaa, carruurta yaryar baa lagu dhigaa. Intaan masaasada la isnuujiyey, afka laisu saaro, aysan soo gaarin baa caanaha lagu dhigan jiray. Hadda waxaa maya way iska yaraa. Tanna way taka roon. Markuu qofku yar roonaado, ilmuhu yara roonaado baa wax loogu dhigaa, laakiin caano kasta ma diidayso. Cadayskaad ku dhigan kartaa haddii dhibmaayo. Arigu markuu yareeyaad wax yar ku shuban kartaa. Hagaag. Tanna waa dhiil kale, waa isku magac, way kala rooroon yihiin, way shaqlan tahay, haragga ay ku shaqlan tahay innagaa iskale, xoolaheenna weeye. Haragga ku jira bal baa laga sameeyey. Iyaduna waxay ka samaysan tahay qori. Wiil Soomaaliyeed baa ku farayaraystay oo qoraal ama quraar. Ninka aad wax u qora quraar baa la yidhaahdaa. Hagaag. Tan aan weyn weyn tan maayo. Tan maxaa? Waa xeero, soo maaha?
Waa tan camal.
Waa tan miyaa?
Tanaan aqaan.
Laakiin tanna qolaa cuntada ku cunto, soorta ku cunto, tanna dad baa iskale, dad soo koonfur iyo waqooyi iyo galbeed ma kala degan Soomaalida.
Ha ha Soomaali ha.
Haa, marka waa xeero dadaa isticmaala.
Iyadu waa xeedho. Ha ha, waxaa lagu cunaa, waxba ma diido horta, wax kastaa lagu ridan karaa, waxa ma diidaa la dhahaa, laakiin cuntooyin iyada weyn baan arkay lahaa.
Iyadoo weynaa jirto marka oo afar shan nin ee soorta loogu talagalay inay ku cunaan. Haa, se tan way yartahay.
Soo maaha? Tanna waa teedoo yar, nin kale naqaani waa xeedhadii oo yar, ama kubin ama kur baa la dhahaa, ama waa xeedhadii. Waxaa ma diido, waxay aad ugu macaan tahay lagu cunaa hilibka. Laakiin garan ha luqmada dee ama oodkaca ama ololka. Tani waa maxay? Allah, kani waa gaashaan dee, waa gaashaan. Kani gaashaan baa la yidhaahdaa. Waxaad maqashaa in badan iyadoo leeyahay gaashaanku hebel daloolay moogta. Ereyga gaashaan waa kan ku tali jiray markay dagaaladu jiraan baa waranka la isaga dhigi jiray. Hadda wuu yar yahay kani, weliba kani wuu yar yahay ama wuu jilicsan yahay, wuu ka soo gudbaya bahal saasaa la odhan jiray oo already saa markii lagu yahay la isaga dhigi jiray. Waa hagaag. Kani waa hadhuub ama waa dhiil qoriya, qori baa laga qoraa, wax kastaa lagu maali karaa, laakiin inta badan looda iyo baa lagu maalaa. Kana waa hadhuub kale ama waa dhiil. Maxaa isna lagu falaa? Caanaha lagu dhamaa, waa lagu maalaa, waxba ma diido caanaha oo laakiin gaar u yahay. Kani waa hadhuub isna. Maxaa laga sameeyey? Maxaa laga sameeyey? Qabo, qabaa laga sameeyey. Qabada saan horey u sheegay waa dhirta dhulkeena ka baxda mid ka mid ah. Qabaa laga sameeyey, caanaha lagu maalaa. Anugu kanoo kale de waxaan qaadan jiray berigan dabadhoonka ahaa, geelayaga raaci jiray, lagu dhugadan jiray. Wuu yar yahay, jaab baa la dhahaa marka hore gaalka ka yar yahay. Geelaanu duhurka ku maali jiray, saana waan u qaadan jiray ama ushaan ku qaadan jiray, inkastoo aanan ul hayn. Aad baad u mahadsantihiin. Tani waa koor ama waa aleen. Kooruhu magacyay kala leeyihiin. Marka hore koor baa la isku yidhaahdaa guud ahaan, laakiin magacyay sii kala leeyihiin. Way hadlaysaa, waa meesha telefoonka laga keenay baan odhan karaa anugu. Telefoonka meesha laga keenay weeye. Maxaa loogu talagalaa? Maxay hadda maxaa ka hadlaya? Way hadlaysaa. Maxaa hadlaya? Waxaa hadlaya kuwan ku xidhan. Geed baa laga soo gooyey, geedka labadaasay ugu taalay, saasay u dheernay. Alla maxaan qora, xorodooyinka way igu yaallaan haddeer ama ribaabihii iga gaadhay berigaan qori jiray ama aan baran jiray yaraa, saasay geedka ugu ooli jirtay. Waa aleen. Tanoo kale waxaan ku xidhi jirnay nirgaha ama awrta rarayda. Waxaa la yidhahdaa rogeel afkala jeex oo laba caraboola ah baa la dhahaa, oo aleena. Waxaa loo sameeyey loogu talagalay keenay ama ninkii hindisay ee Soomaaliyeed wuxuu ku hindisay hasha lagu xidho ama neefka geela ay ku xidhan tahay in la helo. Telefoonka markii la keenay maxaa loogu talagalay? Inaad adigu qofka doonaysa hesho maaha dee, waa inaad adigu maxay qofku ku rabaa waa inuu ku helo, saasaa loo soo saaray. Marka halkaasay isaga soo egyihiin. Waad mahadsantihiin. Tani waa iyana waa aagaan qoryo bilaasaaba, waa aagaan qoryo bilaasaaba oo daboolan. Caanaha dee iyaduna iyo gaar u tahay. Tani maxay tahay? Waa shan ama waa gafreed. Maxaa laga qoray? Qori. Qori baa laga qoray. Yaa qoray? Wiil Soomaaliyeed baa qoray. Iyadoo noocyo fara badan leh bay jirtaa, oo waxaa jirta iyadoo dhinac qura ilkaha kule oo daba la qabsanaya leh, laakiin tani waa labada dhinac, labada dhinac ilkay ku leedahay, waa lagu shanlaystaa. Alla yaa tii kalena waa ta, been lama sheego. Aamina, aad baad mahadsantay. Tii kalena waa ta, kaasay kala yihiin, kuwo kalena way jiraan. Maxaa ii hadhay? Maxaa ii hadhay? Tan aan soo qabsado in yar aan tani waa aagaan. Markuu arigu yareeyo, ka weyn bay ka yartahay moogta. Markuu arigu yareeyaa baa lagu lushaa dee, way yartahay. Heese gaara bay ahayd, heesihii ma garanaye. Laba qaalin kula buube, laba qaaladu geel shire kubogaase baa ka mid ahaa. Aniga macallinkii tababaray oo ahaa hooyaday, jannada Ilaahay ku fogeeyo iyada iyo hooyooyinka Soomaaliyeedba, baan ka sii xasuustaa taa iyo kuwo kale. Tanna maxay tahay tani? Hagaag. Tanna waa aagaan qori ah waan hillayn, ma hilla. Tan hilay baa la dhahaa. Haddaan yar hilo isku dayo balilaa hilib saasay oran jireen islaamuhu iyo somaha aaminay dee. Markay caanuhu ku jiraan hadda way maran tahay moogta. Markay caanuhu ku jiraan sidii loo heli jiray baan isku dayayaa. Idinkuna dee yaa
Idinkuna iska sii barta.
Aad idinkuna iska sii barta.
Maasha Allah.
Allasa maxaan helaa?
Maasha Allah.
Aaminay ma keenay waad malaynaysaa.
Walaa waa keentay. Maasha.
Waan hela.
Way ilan tahay, markay ilan tahay caanu ku jiraan maanta waa saasaad odhanaysaayo halkaa haanta iyo ay iska galaan, haanta afkeeda iyo hadhuubka iska galaan baa ninkii xirsaa loogu duubayaa. Saasaa 12-ka maanta moogta isula kala guraysaa dee. Saasay isula kala guraysaa gabadh Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed. Markaasaa Allah baal subaga hoyaa macaankiisa la yaabay. Kani waa mooyi, maxaa lagu tuntaa? Kani waa mooyi horta, tanna waa kashiisii ama waa tibtiisii. Muxuu gaar u yahay? Waxaa lagu tuntaa milixda, geedaha, waxyaabaha yaryar udgoonka baa lagu tuman jiray. Wuu yar yahay, isagoo weyna waynoo tegi doonaa. Hagaag, taa amina ii tiibso. Taashe tashishe babis. Tani waa babis. Maxay tartaa? Dabkaa lagu babin jiray. Waa mara hadda meesha laga keenay baan odhan karaa. Dabkaa lagu babin jiray, qofka hadduu yar kulada xataa isagaa saa iska odhan jiray dee. Tusaale babis baa la yidhaahdaa. Ninkanaan ilaawo Allah musa. Kani muxuu yahay? Waa mooye. Hal maya hore baad u yar aragteen iyadoo Aamina tumaysa garowgii ama haruurkii. Waa tan, waa mooye. Qori buu ka samaysan yahay ama geed jiridii baa laga qoray. Dhirta anigu aan xasuustay laga qori jiray waxaa ugu fiicnaa geedka la yidhaha yucubka iyo geedka la yidhaha goosayga iyo intii kale la halmaasha. Tani waa tib ama waa kal, saasaa loogu tumaa inta haruurka lagu shubo ama galleyda lagu shubo, saasaa lagu gurgurayaa. Heese fara badan buu leeyahay, mid ay ka macaan tahay, inkastoo aan jeclaan lahaa inaan idin wadaago, laakiin waqtigaa lagu kooban. Kani muxuu yahay? Kani waa dabqaad. Dabqaad Soomaali dabqaad, dab buu qaadaa. Dabqaad baa lagu, dabkaa lagu ritaa, gurigaa lagu uumiyaa, carruurta yar baa qaaqaadka alaab lagu shidi jiray. Wakaas wakaa. Kani maxay tartaa? Kan weyne saa loo riixa maaha dee, reer magaalku qaataan, waa mafiiq. Gabadhu intay saa u foorarsatay saa odhan jirtayoo mafiiq baa la yidhahaa, gurigaa lagu fiiqaa ama lagu xaaqaa. Aad baad u mahadsantihiin giddigii. Tani waa xeedhadii yar, soo maaha Amin?
Xeerada bunka.
Waa xeedhada bunka weeye, haa.
Kurbun.
Kurbun soo maaha? Waa xeedhada bunka ama kurbin baa la yidhaahdaa. Way shaqlan tahaa, way shaqlan tahay, qori baa laga sameeyey. Tani waa biryaha.
Birtii waa kurbuntii. Kan laguma waxeeyo, kana lagu isticmaalaa.
Soo maaha? Kanaa lagu isticmaalaa. Hagaag, waa way kordhay. Kani muxuu yahay? Alla, kani muxuu yahay? Waa fandhaa. Muxuu taraa? Waa fandhaa. Maxaa lagu cuni jiray? Waxay nagu cuni jireen haruurka iyo galleyda iyo wixii dee inoo bixi jiray wanaagsanaa baalka ahaa baa lagu cuni jiray. Maxaa inoo bedelay? Malqacad yar saa la inoogu keenay inoo bedeshay. Fandhaal baa la yidhahdaa. Hagaag, taas aan ii tiibso salladda. Tani waa sallad, waa sallad gabdhaha qaadan jiray, alaabta lagu guran jiray, gurigaa la suran jiray. Maxaa laga sameeyaa? Maxaa laga sameeyaa, Aamina? Caw iyo Caw baa laga sameeya, soo maaha?
Caw.
Gidigeeda.
Gidigeeda.
Waa caw, soo maaha? Saasaa loo qaadaa, baa lagu ritaa haddii ay maayo waa dhowr nooc. Aaminana mid kale soo qabatay waa tan, saasaa gacanta loo gashan jiray. Allah hadeer ma jiraa iyo haa, ti lagu soo adeegan jiray. Tana waa ta wax lagu dhigto, soo maaha?
Lagu dhigto, haa.
Soo maaha? Tana waa ta lagu soo adeegto. Saa intay u qaataan gabdhuhu, saa intay u qaataan gacmahooda baa adeegga lagu guran jiray oo midhaha iyo xababta iyo intaa dadku iska qaatay iskaga guranaysaayo. Wakaa waa hagaag. Kani muxuu yahay? Qabaalka u eegan alla, maxaa lagu cusub yaalla?
Waxaa lagu dubaa.
Baa lagu dubaa, haye.
Waxaa lagu dubaa, example, waxaa lagu shubaa dabka intii oo ciid fiican oo saafiya la sugo oo dabka lagu shido. Dabka markuu ciid ay madoobaato, ya waxaa lagu shubaa kana lagu soo xaaraa. Kii lagu soo xaaraa xitaa wuu ugu maqan yahay. Ciiddii oo kulayl ah oo madoobaatay aa lagu shubaa. Ma fahantay? Digirtoo kale,
Looska.
Catadoo kale, masagada, wax walba waa lagu dubaa. Waxaa la dhahaa dube.
Dube.
Ama qaloon dub.
Qaloon dub, haa, qaloon. Qaloonka.
Khaloonkaa lagu dubaa.
Alla, qaloonka markaan u aqaan, wallaahi billahi.
Kana waa
Kana waa qori, wuu qoran yahay, wuu qoran yahay. Waa meesha hadda koobka yar ma ogtahay. Waxaad arkaysaa markaad u fiirsato, daawade, wax kasta oo la isticmaalo oo cuntooyinka lagu cuno markaad u fiirsato, hadda agabkan la isticmaalay dadku haystaa markaad u fiirsato, waxaad soo oranaysaa niyow dadkan tolma Soomaalida lagaga dayday. Hadda dheg buu leeyahay. Koobabka yaryar wax ku cayna guryaha inoo yaalla maxay leeyihiin? Dheg bay leeyihiin. Isagu waa qori, wiil baa qoray. Maxaa lagu qoray hoos? Xoradaa lagu qoray ama xaleefataa lagu qoray, bir wiil sameeyey kalaa lagu qoray, gudihiisa saa loogu galay. Halkan maxaa lagu dalooliyey? Ma iska dalooshay? Maya, bir kalaa lagu dalooliyey. Hagaag, kana waa xeedhadii ruma.
Waa xeero yar.
Waa xeedho yar, waa kurbin, kurbin ama kurhaa.
Dad waxaa jira oo sidaan oo kale aan jeclayn Midii dhegta lahayd.
Soo maaha?
Runta oo tan isticmaalo oo bunka iyo caanaha iskula darto. Meesha annaga bunka keliya dadka Soomaalida qaar ay ka dubato, dad waxaa jiro isku toorto bunka iyo caanaha.
Soo maaha? Ilaahay caqli waaye.
Haa, kana isticmaalaan.
Waa koo. Maxaa ii haray? Waxaan ka tegey meesha. Kaan ku fadhiyaa, kaan ku fadhiyo.
Waa gamba.
Kaan ku fadhiyo kan waa maxay? Waad aragtaa inaan soo fadhiyo mo daawade. Inaan soo fadhiyo waad aragtaa. Maxaan ku fadhiyaa? Maxaan ku fadhiyaa kanoo kale? Gambadh baan ku fadhiyaa. Ya, gambadh baan ku fadhiyaa. Gambadhka muxuu ka samaysan yahay? Horta afar lugood buu leeyahay wakaa. Afar lugood buu leeyahay. Saasuu yahay. Korka waxbaa kaga xidhan. Korka waxaa kaga xidhan. Waxaa kaga xidhan saan. Saantu maxay tahay? Waa neef loo ah saantii. Neef loo ah saantii baan u malaynaya inay tahay. Laakiin inta ugu badan saanta lo'da laga sameeyaa, laakiin waa saan lo'aad. Saan lo'aad weeye. Hoos way shaqlan tahay dee. Horta saasaa loo sameeyey. Tani waa maxay? Horta marka hore waa bir, asal ahaanteeda bir weeye. Wataa waa bir, maxay tartaa? Alla maxay gabdhuhu garanayaan so. Laakiin waxaan malaynayaa qaar aan garanaynin way jiraan dee. Maxay tahay? Waxay tahay dabqabataa la yidhahdaa. Anku lisaan u aqaano dabqabataa la yidhahdaa. Maxay samaysaa? Dhuxushaa lagu qabtaa dee. Saasaa lagu qaban jiray. Dhuxusha baasaa lagu qabtaa, saa lagu ritaa meeshaad rabtay, waa meeshaad rabtay baasaa lagu qabtaa.
Muufadana waa lagu qabtaa.
Haa, muufadana waa lagu qabtaa. Yaa sameeyey? Waxaa sameeyey wiil Soomaaliyeed baa sameeyey. Bir bay ka samaysan tahay, wuu isku soo hagaajiyey, wuu laabay, halkaasaad qabsanaysaa dee. Alla malaa China samayn tahay. Kana waa iska koob, taasna waa iska koobtii uun, waa tii unbay ka roon tahay. Waxaa jirta boodaan, waxaa jirta xamuun, waxaa jira aleen yaroo moogtay kan yar ka yar. Kani waa iska aleen uun. Adigu sida magaca markii hore aan sheegay, isku si bay u qoran yihiin, isku si bay u qoran yihiin. Waxaa weeye hogaal afkala jeexa oo laba caraboola ah uu hadlaya. Wata alla maxaan dhegaystay fiidgoobanoo ah wata.
Kan waa kii ilmaha.
Kana waa kii ilmaha lagu habi jiray. Kan masaas haa intuu masaasaduhu inoo imaan siduu ilmuhu u yaryahay marka lagu habiyo dee isna Isna u yaryahay dee warkaan qori baana laga qoraa.
U yaryahay. Isku mid maaha.
Haa, qofku markuu kan markuu qofku kan cabbi karin, marbuu kan laba jeer cabayaa ilmuhu, marbuu ka gudbayaa oo kan laga yaabaa inuu moogtay laasto.
Uu gaaro.
Haa, marka way kala roonroon yihiin, qofkay la socdaan, saasaana loogu talageli jiray. Aamin. Ee gabagabadii barnaamijka baynu nimi amaynu ku sii dhownahay oo kusii siqaynaa. Waana ku mahadsan tahay mar kale oo kaga mahad celinaya hawshan hayso wanaagsan. Alaabtan halkay kaaga timaada?
Markii aan soo gaabay iga alaabtan waxay iga timaadeen meel fara badan. Especially alaabtan waxay ka timid Soomaaliya. Muqdisho ay ka timid.
Badankeeda.
Daafaheeda ay ka imaadeen. Waad dareemi kartaa alaab noocan oo kale inaan Kenya laga heli karin. Haddii laga helana ay iska tahay yani waxaan quality badan lahayn.
Oo yar tahay.
Haa. Marka alaabtan badankeeda waxay ka timid Soomaaliya Ee igaga timid.
Soomaaliya kaaga timid, haa.
Ma fahantay? Marka waa hiddihii iyo dhaqankii anu marka kaydkii waxaan ahay ama museumkii wax kaydinayay.
Ma haddii aad samayso meel ma jirtaa ama hisaabka ku jira inaad meel ku kaydiso oo dad kusoo Daawasho tago oo dadku xasuus Afrika joogto soo ma?
Daawasho tago. Afrika Waa laga yaabaa markaan hadda Ingiriiska ku noqdo oo kale, anigu waxaan ka imid UK.
UK waa ka timid.
Haa, waxaan imid waddankan 2008-dii. Waxaan ka imid Ingiriiska. Soo waxaad garata maaha, meelo badan waa soo maray, Denmark xitaa waa joogi jiray. Alaabtan haddii aan qaado oo Ingiriiska aan geeyo, museum laga sameeyo, waxaa laga yaabaa in ay gaalada ay kusoo galaan pound, lacag adag inay ku daawadaan. Laakiin aad baan ugu xumaay, hadda waxaan jooga Afrika, cid daawanayso ma jirto iyo cid rabto midna.
Soomaali, laakiin Soomaalida sida banaanka waxaa jira dad xiiseeyey oo raadiye oo waayey oo alaabtan qaar dadka ka maqlaya, qaar yaqaana ay u bohiyeen way jiraan.
Aad iyo aad.
Marka ma laga yaabaa dadka hadda aad ka akhristo inaad hesho meel kusoo hiranayaan oo kusoo tilmaamo oo wanaagsan oo laga yaaba?
Waa laga yaabaa hadda, waa laga yaabaa sidaan hadda inaan dadku aan tuso sida hadaata markii barnaamijka la duubayo kale, meeqa Soomaali halkaan soo istaagay oo mobeelada ku qaateen.
Dad badan Waan ogaa.
Ya.
Waan ogaa.
Soomaalidu moogta waa dad iska jadbaysa, xataa nama aysa weydiin, protocolna ma aha.
Waa xiise u qabaan.
Waa xiise ay u qabaan.
Xiise u qabaan.
Mana protocolna maan, waa in qofka la weydiiya, ma ku duubi karaan, waxaagana ma duuban karaan. Marka taas waxaan ka soo qaadnay inay dad iska Soomaali yihiin, wax dhibaato uma arko. Laakiin kay oo hadda aan leeyahay lacag ha lagu soo galo kama samayn karo, because dhaqaaliyaan saamixin, because Soomaalida halkan joogto inay lacag kusoo galaan ma islihin. Laakiin haddaa alaabtaan intaa qaado aan Ingiriiska geeyo, Ama aan Denmark geeyo ama aan waddamadan kale aan geeyo, Maraykanka oo kale, yaa waa laga yaabaa in maaragtay oo loo soo dalxiis tago oo la daawado.
Soo La qaado meesha ku yar yihiin oo joogin.
Laakiin waxaa jirto dad Soomaaliyeed, maamo waxaa jirta la yidhaha Maama Xaw iyo wiil kale Soomaaliyeeda jiro. Wiilkii naanaasuu lahaa, I think so, xataa asigoo is yaqaan Maraykanka wuuna noogu imaan Africa oo Kenya wuu noogu yimid. Dadkaas waxay haystaan wax muusiga meel oo wax ku kaydiyaan. Waxaan dhihi lahaa wiilkaas isaga wuu is yaqaanaa, maamadana haddee weli Africa maysan imaanin. Dadkaas waxbay kaydiyaan. Waxaan dhihi lahaa wixii aad kaydinayseen sii kaydiya, wixii aydan haysanna ya oo anigu markaas aan idin dheerahana ya ee ila soo xiriira.
Aniga soo
Sida shiidkan oo kale ma heli karaan, ma fahanteen? Maba heli karaan.
Shiidkan haa.
Shiidkan xataa Soomaaliya xataa ma yaalo. Ma fahanta?
Ugu yaraa.
Meel fogaa laga keenay. Waxaan dhihi lahaa xataa yani wixii aad u baahan tahan anigu waa ila soo xiriiri kartaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa ha ka faaninina dhaqankiina, dhaqankiina u kaalaya. Dhaqankiina waa wax lagu, dhaqanka waa wax lagu faano ee ma aha wax laga faano igara.
Maaha.
Sababtu waxay tahay haddii aad ka faanto dhaqankaaga, yaa dhaqan ku ah?
Horta qof siisa banaan ma taqaana war waxaaga ku dhegan tahay waad waxa kale kororsan kartaa, laakiin ka tagto laakiin wax haddaad iskaga qabto waxay leeyihiin waa ma qurux badna.
Haddaad waxaa iska tuurto Aniga alxamdulilah waan awoodaa, waana geli jiray, waana hor shacabka Soomaaliyeedna waan u sheegay. Dahab baa soo galay, wax kasta waa iibiyey. Waxaan alaabtaan u dul fadhiyo ya waa inaan xareeyo. Profile xataa kama rabo, laakiin waa inaan alaabtaan aysan iga kala fakan oon aruuriyo.
Ilaahay ku
Wixii iga dhimanna waxaan dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed oo daawanayso, wixii aanan aqoonin ha ii sheegeen ya ha ii soo sheegeen. Wixii iga dhiman waa oga, waxbaa iga dhiman, wadaanaa iga maqan, hadda haanti biyaha iga maqan, waa dareemaya, kabadaa iga maqan, raartiyaa iga maqan, idabaaracisaa iga maqan, wax tiro badanaa iga maqan. Laakiin waxaan isku dayayaa biidni Illaahi alkariim inaan soo badiyo agabka Soomaaliyeed, aan xataa aan meeshaan aan taaganayna aqalka Soomaaliya.
Intaasaan kusoo afmeerayaa daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan barnaamijka aad daawanayseen ee agabka Soomaalidu ay gaarka u leedahay intii aanu ka gaadhnay amaanu ka heli karnay aan idinku sharaxanay, idinkuna aad daawanayseen. Aamina, Ilaahay ha ku garab galay ayaa alaabtan iyo agabkan faraha badan ee hareerahayga iyo horteeda iyo dhinaca gashiisaba yaalla yaa kaydisay ama suuro gelisay. Barnaamijka say nooga yeesheen aad baan uga mahad celinaynaa, idinkuna saa u daawateen aad baan idinka mahad celinayaa. Aamina intan qura kuma koobna, waxay haysataa dukaan ku yaalla xaafadda Islii ee Soomaalidu degtay Nairobi. Waxay ku iibisaa qaybtii la xidhan jiray dharka, waxay ku iibisaa halkan inta taalla in kasii badan oo muddo mid ka xiisa badan yahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Hire Yaasiin Xaaji. Mar kale intaan kulmi doono waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Reer guurayiyo gabadh timaad tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu gartaa. Geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu gartaa. Dal guduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu gartaa. Dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu gartaa. Maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadkay. Maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadkay.